Nimadii halka uu kusoo baaliyey, uu kusoo odeeyey. Waxaa laga yaabaa mar alla marka la eedaamay meherada soo fadhiisanayaan, cashaayigii saasuu ku dhaafaya ilaa habeenbarhka ay gaadho, suxuurtiina uu iskaga tago, soonkiina berri uu ka tago, soon la'aan iyo salaad la'aan uu ku dhaco. Dhalinyaro, Ilaahay laga cabsado. Wixii la cunaya ee la quudanaya Ilaahay baa qoray. Dharka iidda waxaynu iibsan karnaa Rabadaanta ka horba, iid laga dhigi karaa.
Bal ka waran cibaadaadkii qofku maanta leeli soo sameynayey ee soon ahayd ee salaad ahayd, bal maxay ka daciifinaysaa?
Dadallow adduunyadu hadday ayaa leedahay ama uu ifkani yahay aqalkii runta ahaa, kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday Aba Hureeriyo wariyeen asxaabtii ayaamuu ka qadi jiray dhunigiyoonte ashahado oo qira udgunu rasuulkii axad weeye Eebo, samad weeye Ebe. Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadli doono dhallinyarada iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama la galay 10-kii ugu dambeeyey ugu khayrka badnaa ee uu ku jiray habeenkii, amaba aynu odhan karno waa habeenka ugu khayrka badan ee qof bila'aadan uu raadiyo. Habeenkaasi waa habeenka Qur-aanka lagu sheegay ee Leylatulqadriga. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Xuseen Cumar Gahayr oo ka mid ah culimmada reer Somaliland. Sheekhu waxa uu ka warrami doonaa bal sida looga faa'iidaysto iyo in fadhiga laga kaco oo habeen iyo maalinba loo taagnaado cibaado lagana faa'iidaysto 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Xuseen, soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad ka warantaa 10-ka dambe iyo khayrka ku duugan iyo dadaalka laga doonayo qof kasta oo muslina, gaar ahaana dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu iyagu mar walba ay u fiican tahay cibaadadu amaba ay u fudud tahay baynu odhan karno. Maxaa laga baahan yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Waxaan salaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu marka koowaad mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa aynu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa, saaxiibkii Suhayb iyo kamaramaanka, allahuma salli calaa Badri. Dhammaantiin Ilahay subxana wa tacala hayna barakeeyo. Intaa haddii aynu soo gudogollo, kolley waxaynu ku jirray bishii barakaysneeda Rabadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Maalin dhoweyd ayaa ay bilatay, durbana maanta caawa ayay bilaabmaysaa 10-kii dambe. 10-ka dambe fadligiisa waxaa kow ah oo inoogu filan xadaayista faraha badan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, xadiiska Caisha ay ka warinaysay ee lahayd Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuu dadaali jiray, dadaalkiisa wuu adkaa, Rabadaan buu sii adkaa, wuxuu weliba sii adkaa 10-ka dambe ayuu sii adkaa. Ehelkiisuu kicin jiray, salaad iyo taraawiix iyo salaatuleyl baa loo kici jiray, Qur-aan akhris baa loo kici jiray. Guubaabada ugu weyn oo horta aynu haysanaa taasaa ka mid ah, maadaama innagu aynu dhallinyarta kolleyba u jeedno, aynu doonayno dhallinyarta aynu la hadalno. Dhallinyarta kow waxaynu leenahay xoogga cusub Ilaahay subxaana wa tacala ha lagaga faa'iidaysta cibaadadiisa. Mar labaadka waxaynu leenahay ha laga ilaaliyo wixii malaayacniya ee lagu luminaya asal ahaanba xoogga, waayo xooggu waa shayga ugu horreeya la isweydiin doono, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu halka uu lagu hasaaro kama dhaqaaqayo buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ku jirtay xoog dhallinyarnimadii halka uu kusoo baaliyeeyey, uu kusoo odeeyey. Haddaba haddaynu u nimaadno 10-ka dambe iyo faa'iidadeeda iyo dhallinyaradu sida ay yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Waxaaba dhacdaa dhallinyaradii labay kala yihiin. Dhallinyaro waa dhallinyaro shaqaalayaalo ama suuq ka shaqeeya ama meelaha kale ka shaqeeya. Weliba kuwa qolada suuqa ka shaqeysa aad iyo aad bay cibaadadu ugu adag tahay 10-kii dambe. 10-kii dambe ee loo baahnaa in lasoo xero galo, 10-kii dambe ee loo baahnaa in la ictikaafo, 10-kii dambe ee loo baahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa in loo gaar yeelo, 10-kii loo baahnaa in lagu guulaysto jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, 10-kii loo baahnaa qofku waxyaalahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo inuu helo adduun iyo aakhiraba, hadday caafimaad tahay iyo haddii ehel loo duceeyo tahay iyo haddii guuriyo ganacsi tahay iyo aakhiro oo loo shaqaysta hadday tahay, 10-kii loo baahnaa in laga faraqabsado oo bishaa bisheeda lagu gaadho, 10-kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay habeenkii leylatulqadri inuu ku jiro. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatulqadr leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waxa uu ka khayr badan yahay ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. 1000-kaa bilood marka aynu eegnay waxa weeyaan 80 sano iyo 4 bilood bay dhahaan culimmadu. Waa cumru qaalib ka dheer qofkuba intuu jirayeyba habeenkaasaa ku jiray. Iyadoo faa'iidadaas oo dhan la doonay dhallinyarta in la yimaadaan, laba qaybood bay u kala jabeen. Qolada shaqaalayaashii ee bacadlayaasha ka shaqeeya, markay habeenkii oo dhan soo jeedaan ee habeenkii ama labada seexdaan ama saddexda seexdaan ama kowda seexdaan, in badan oo ka mida oo markii hore soomi jirtay macasoonkii bay ka tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Cibaadadana kii markii hore ku adkaa isaga hadalkeedaba iska daa. Halkii loo baahnay in cibaado la labalaabo oo taraa oo sunnayaasha aad loo tukado oo faralka lagu ilaaliyo masaajidada oo weliba safka hore lagu tukado, horta salaadiyaduu ku daysay. Inankii ragidii maanta halkaasuu taagnaanaya. Dumarkeennana waxaabad moodaaba marka ay suuqa soo galaan inaanay xataa salaadiiba ayna garanayno. Salaada qaar baa soo samlaa, salaada waajibkeeda ma garanayaanba. Waxaa laga yaabaa mar alla marka la eedaamay meherada soo fadhiisanayaan, inamadii yara halkaas ay dharkii iibinayaan. Allahuma salli ala dharka u iibinayaan ayaa salaadii laga baxaya, looma kala jarayo, waa la wadaya. Cashaayigii saasuu ku dhaafaya ilaa habeenbarhka ay gaadho. Marka cashaayigu saa ku dhaafo, waxaa laga yaaba inuu soo jeedo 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 isagoon cashaayigii tukanin, kowda habeennimo uu rawaxo isagoo daalan uu seexdo, suxuurtiina uu iskaga tago, soonkiina berri uu ka tago, soon la'aan iyo salaad la'aan uu ku dhaco. Halkii la doonayey in tobankaa laga faa'iidaysto, khasaare weyn oo if iyo aakhiraba inay dhalinyartu soo hayso waa ayaa laga yaabaa intooda badan in Ilahay u naxariisto mooyaane. Dhalinyarta markaa gubaabteeda waxa weeyaan, dhalinyaro Ilaahay laga cabsado. Wixii la cunayo ee la quudanaya Ilaahay baa qoray. Waxaad maanta halkaa ka shaqaysataa kulley wax meel ku wadaya maaha, wixii Ilaahay qoray baa kaaga fara badan. Inaad rabadaanta rabadaanteeda gaadhina mooji, iidan laftigeeda inaad dhammaysan mooyi, waa in tobankaa cisho lagu mitidaa oo soonkaaga la ilaashadaa oo meherada xataa haddaad soonkaaga iyo salaadaad ku kari weydaa iskaga tagtaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ku siinay. Sida Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dar Ilaahay uga taga shay, wuxuu Ilaahay cawadkiisa uga dhigaa wax ka khayr badan. Intaas waa dhalinyarada. Shaqaalayaasha dadka loo shaqaynaya, dhalinyarada shaqaynaysana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga baqdaan dhalinyarada oo meheradoodana ha ilaashadaan, naftoodana ha ilaaliyaan, dhalinyarada nafteedana ha ilaaliyaan, meheradooda ha ilaaliyaanoo allahuma salli calaa taariku salaadku wuu gubaa, meheradu joogo wuu gubaya, jaarkana wuu gubaya. Marka ina yaroo aan salaad tukanoo salaadii adiga fadligaa iyo baqashadaaba uga tegaya, meheradaada inaanu faa'iido usoo sidin waa inaad taa garataa. Inanka waa inaad usii daysaa inuu soo tukado, soonkiisana loo ilaaliya waqtiga. Allahuma salli ala jaaniska yarna waa in la yarna siiyaa dhalinyaradii shaqaynaysay si ay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iidaystaan.
Watahay Sheekh, halkaa haddaan isir dul taagno, dhalinyaradu waxaad sheegtay inay ku mashquulayaan shaqooyinka, gaar ahaana waqtigan iidda la iibinayo. Maan jadwalkan iidda laga bedeli karin oo xilli aana cibaadaadka iyo khayrku aanay kaga soo hagaagaynin oo qofka dhallinyarada ah waajibaadka alluu gudan lahaa aanay kaga soo hagaagaynin in la sameeyo oo iidda waqti gaara la iibsado ama bisha ka horeysa oo kaleba ka hor Shibcaan oo kale haddii la iibsado iidda ka hor?
Barnaamijka mar baan doonayay in si fiican oo guda ballaadhan looga hadlo. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala bishan horta u jideeyey waxaa kow ka ah in la cibaadaysto. Halkii baynu inaguna gelinay in la shaqo tago, labadaa waynu kala bedelay. Marka barnaamijka insha Allah mar baynu si fiican uga hadli doonaa. Waa la iswaafajin karaa, waayo dharkii iyo weelkii mee cuntadii aan idhaaho iyo weelkiiba waxaa la iibsadaa rabadaanta ka hor. Dharka iidda waxaynu iibsan karnaa rabadaanta ka horba, iid laga dhigi karaa. Iidda aayad Qur'aan iyo xadiis kumuu soo degin in rabadaanka tobankeeda dambe un laga dhigo. Waa wax inagu iskala qabsannay un, waana wax ganacsanayaasheennu ay ugu wacan yihiin dadka, waxa ay ugu wacan yihiin. Imika waxaa la soo ogaaday, berigii hore dhar baa la sugi jiray. Dharkii la sugi jiray imika China bisha labaad oo kale ayuu bisha koowaad bu ayuu fasax galaa. Dharka maanta lagu iidayo ilaa Shabcaan buu dharkani yaallay, 2 bilood iyo dheeraad buu dharkani xaraysnaa. Inta ganacsadayaasha soo qaadeen ayaa uu yaallo meesha ku xaraysnaa. Waxaa la karayay xataa in dharka inta la furo Shabcaanba la furo, dadka oo aan soomanayn ay dharka iibsadaan, maadaama dharka inoo yeelan dharna aynaan sugayn. Waynu bedeli karnaa, hawla male. Waa allahuma salli ala diinta, wasaaradda diinta oo qaafta oo shaqadeeda qabsata iyo wacyigelin dadka lagu sameeyo iyo ganacsadayaasheenna oo lala shiro oo la yidhaa xilligaa ha la keena dharka, haddii kale ciddii xilligaa keeni weyda loo cashuuriba maayo. Intaan bay kaga siman tahayba haddii ama tobanka u horreeya ama Shabcaan oo kaleba dadku ay iidi lahaayeen.
Maadaama cibaadadka laga mashquulayo.
Oo dharkooda xariisan lahaa intay qaataan ay dharkooda xariisan lahaayeen, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waa la gudan lahaa. Dadkuna iyagoo kala fudud ayay markaa dharkii iibsan lahayen. Imika waxaad arkaysaa hooyo shan ciyaala jiidanaysa, iyadiina sooman, suuqaa la iskugu imanaya, ciyaalka baa kala lumaya, waa la sooman yahay, waa la wada qarqaamadaysan yahay, lama cibaadaysanayo. Marka waa taa kolley barnaamijkaas si fiican baynu uga hadlaya. Aad buu u muhiim yahay in jadwalkaa la bedelo oo dadka si cibaadada loo ilaali la bedelo. Wasaaradda diinta iyo waqaaftana waxay u haysta dadka kow waxa ka ah diinteedii baa ka ah, ayaa kow ka ah. Diintana waxaa kow ka ah in la ilaashado soonkii iyo salaadii la ilaashado, tobankii dambe lagu dadaalo. Dadka soonka iyo salaadda saa uga tegaya waa inaynu bedelo arrinta, waynu bedeli karnaa, dhinac kale u bedeli karno.
Waa tahay sheekh, maadaama bir Rabadaan lagu jiro, xilliyada habeenkii marka taraawiixda laga baxo waxaad arkaysaa dhalinyaro hablo iyo inamaba u badanoo suuqii soo gelaya xilligii dambe habeenkii, deedna ilaa xilli dambe ku jiraya. Bal ka waran cibaadaadkii qofku maanta leeli soo sameynayay ee soon ahayd ee salaad ahayd, bal maxay ka daciifinaysaa?
Su'aal aad iyo aad u muhiima weeye. Qofku markuu cibaadaysto oo cibaada uu maalintii qabto, habeenkii inuu iska masxo waa ayaan daro. Cibaadadeed maanta o dhan usoo marayd ama maanta o dhan ka shaqaynaysa inaad caawa dunuub ku soo masaxdaa shay qalada weey. Dadkana suuqu waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu necebay, sida xadiis ku tilmaamay. Masaajidadana waa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay. Qofka suuqa wuxuu u tegi karaa wax daruuri oo dana, ama inan ha ahaado ama allahuma salli calaa Maxamed inan ha ahaade, wax daruuriya loo soo bixi karaa. Hablihiina markay soo baxayaan waa inay edaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala u jiidayo xijaabkiiya soo qaataan, edebtoodana ay ilaashadaan, wixii dan ay suuqa uga leeyihiinna si edab badan oo markaa fiican ay da usoo qabsadaan. Waxa wixii dhaafsan ee ama ciyaara ama kaftana ama dee isjiijiidasho kale ama dhaqan xumaa, qofka cibaadadiisii uu maanta o dhan soo sameynaya waxa laga yaabaa inuu dhibaato kala kulmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Mana fiicna, kumanala talina. Waxaynu ku talinaa dhalinyarada waxa weeye bisha Rabadaana in gaar cibaadooyinka loo sii ilaashado, Ilahay laga cabsado, mar walbana Ilaahay laga cabsado. Qof walibana Ilaahay buu hortegayaayo, Ilaahay baa xisaabinaya, ama xijaab la'aan ha lagu xisaabiyo, ama surwaal dabada ka dhaca ha lagu xisaabiyo, ama dhaqan xumo kale uu sameeya ha lagu xisaabiya. Qof waliba Ilaahay buu hortegayaa. Wadaadku waa wacdiya, hamoodin inuu wadaadku waa wacdiyo kaaga dhamaanaysa arrintani. Wax Ilahay lala hortegaya wey.
Waa tahay, kelmadda u dambaysa dhallinyarada, qofku markuu yahay dhallinyaro ee aan reer sugaynin, ee uu yahay qof shabaaba oo aan reerna lahayn, wakhtigan oo kale inuu cibaadada uga faa'iidaysto si wanaagsan oo uu ictikaafo, bal arrimahaasi maxaad ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada?
Waa waxa aynu ku dhiirigelinayno, waa jaanis weyn oo aan dib kuugu soo noqonaynin. Alaa layta shabaabi yacuudi yooman. Ninkii markaa cabanaya waa kii lahaa shabaabnimadeydii iyo dhallinyarnimadeydii ay soo celiya. Rag iyo dumarba waa la mid. Markaa dhallinyarada waxaynu ku dhiirigelinaynaa waxa weeye jaaniskaa Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa dhalinyar fara badani inay guriga hooyada joogaan oy bariiska hooyada cunayaan oon biil la weydiin oo aanay shaqo tegin, haddana markay wax soo cunaan inay bannaanka fadhfadhiyaan, inay bannaanka fadhfadhiyaan. Marka waxaynu kula talinaa mar walba waxa weeye, war cibaadada inta xoogu joogo ee waktigu joogo, allahuma salli calaa, ee wixii la karayo cibaadada Ilaahay lagaga faa'iidaysto, ha layskana ilaaliyo wixii aan dibka ugu soo noqonayn, cimrigaaga if iyo aakhirana dilaya, ha layska ilaaliyo dhammaanteen.